Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Axmed Maxamed Geelle, ayaa maanta si rasmi ah ugu soo xidhay tababar in muddaa u socday qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda dalxiiska ee Somaliland, kuwaasi oo ku saabsanaa habkii ay ugu shaqayn lahaayeen wasaaraddaasi. Sidoo kalena ka mid ah shaqaale cusub oo wasaaraddaasi loo qaadan doono. Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa waxa uu ka hadlay siyaabihii loo soo xushay shaqaalahan iyo weliba sidii ay usoo mareen itixaamaadkii kala duwanaa ee ay kusoo gudbeen ay kaga mid noqdeen shaqaalaha wasaaradda dalxiiska ee Somaliland. Taasina waxaa goobjoog ka ah wasiirka wasaaradda dalxiiska ee Somaliland, Khadar Xaaji, iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaana hadaladii gudoomiyaha shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaake Geele, ka mid ah.
Waxaynu u kulansanay inaynu baranno waajibaadka iyo mas-uuliyaadkeenna saaran. Waxaynu isugu nimidnay hankorin iyo hanaan tilmaamid sida aad u noqon karto shaqaalo wanaagsan oo qaranka qiimo iyo qurux kusoo kordhiya, sida aqoonta iyo shaqadaad dhowaan bilaabi doonta ay u noqon doonto mid iftiinta oo qof ahaan iyo qaran ahaanba waxina tarta buu kulankani daaranaa. Ilaahay waxaa idinka rajaynayaa aqoontaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan idinka baryaana inaad noqoto aqoon aad isticmaashaan oo gundihiinna u daadegto oo jidhkiinna iyo ruuxdiinna iyo qalinkiinna iyo qalbigiinnaba gasha, oo quruxda aqoontii muddooyinkii u dambeeyey laydin siinayay ay qarankeenna ka muuqato. Cadaalad ku qaadidda iyo tartanka iyo hufnaanta iyo cadcadaan ku shaqaynta intaaba waxaynu ugu shaqaynaa waxa weeye shaqaale wanaagsan oo taya leh oo qaranka wax tara in la helo. Runtii haybtiina garan mayno, idinmanaan abtirin, qolo aad tihiin iyo gobol aad tihiin iyo meel aad ka soo jeedaan wallay katoo idin garan mayno. Itixaan baanu idiin qaadnay nadiifa, waan isugu kin yeedhnay. Macallimiintii idiin qaadaysay kumaanaan hallaynoo keliya inay yihiin macallin wanaagsan oo sumcad leh. Macallimiinta markaanu xulayno waxaanu ku xullaa siduu dhegtiisu u wanaagsantaho qaranku ugu hayaa wanaag. Annagoo wanaag ku soo xullay oo taye iyo abtirsi dheer oo ah inuu u abtirsado wanaagga iyo ehlu sharafnimada iyo xalaal miirashanimada, annagoo intaa ugu abtirinay baanaan intaa ku dayn, haddana Ilaahay baa. Sidoo kale fursaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaynu ku iclaaminno maalinta Jimcaha oo ciidda ah inay sidii fasaxii ciiddii ay noqon doonto, Sabtida iyo Axadda ku xigtana ay noqon doonaan 2 maalmood oo fasax oon ciidda u fasax ahaan doono, Isniintuna ay noqon doonto maalinta shaqada qaranka lagu soo noqonayo. Berri oo Khamiis oo ah yoomul Carafo la taagan yahay, Carafo dadka intooda badan soomayaan, berrito waxaynu shaqayn doonaa insha Allahu maalin barhkeed ama half day, si maadaama dadka sooman iyo dadka khayrka Carafo u taagan ay uga faa'iidaystaan. Berrita maalin barhkeed baynu shaqayn, Jimcaha iyo Sabtida iyo Axadduna waxay noqon doontaa maalmo fasax. Maalinta Isniinta baynu shaqada qaranka kusoo noqonaynaa. Shaqaalaha dowladda meel aad joogtaanba iyo idinkoo saaka kusoo biirayba, waxaa idinku hambalyaynayaa curashada een maalinta ciidda Carafee barakaysan. Meel aad joogtaanba Ilaahay waxaan inooga rajaynayaa dembi dhaaf iyo inuu maalintaa inta xajka ku maqanna ka aqbalo, inteenna xaggan joogtana dembi dhaaf waasaca ayna siiyo.
Koley maanta aniga waxaa farxadii ah in wasaarad aan maanta aan madax ka ahay aan joogo inaan helo dad aan cidi keenin ee qalinkooga uu keenay. Taas farxad bay maanta ii tahay taas, waayo in qofku haddii qalinkiisu keeno oo uu wax la soo baxo, isagu wuu ku anfacayaa, laakiin ka isaga la keeno waxa laga yaaba inuu isku halleyn qabo oo isleeyahay cid baa ku keentay, hadhowna ku soo celin doonta ee waxba ha qaban. Markaa maadaama dad maanta aqoon leh ay wasaaraddan ku soo biireen, wasaaraddanna ay tahay wasaarad ha cusbaatee haddii laga shaqaysiiyo oo noqonaysa wasaaradda ugu weyn ee waddanka.
Yusuf Kacaan, wararka Somali News, Hargeysa.